Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Caaway waxaan soo gudbinaynaa casharkii saddexaad ee ku saabsan ducooyinkii iyo aadaabtii rasuulkeenu uuna baray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay laba cashar oo hore ayaan ka soo hadalnay. Kan waa casharkii saddexaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, nagana dhigo kuwa aadaabtaas iyo akhlaaqdaas iyo ducooyinkaas qaata, ku dhaqma, ku camalfala, adkaartii nabiga laasima calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay qofka muuminkaahi habeenkii markii uu seexdo ducada uu akrinayo, sidoo kale iyo aadaabteeda. Waxaan kaloo ka soo hadalnay markii waagu uu bariyo ama qofku hurdo uu ka soo tooso ducada uu akrinayo iyo aadaabta soo toosidda, ayadana waa ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay ducada qofku suuligii markuu galayo iyo markii uu ka soo baxayo. Tartiibaan ku soconaynaa. Markii uu qofku waagu u baryo ducada uu akrinayo waa ka soo hadalnay. Qofku markuu waagi u baryo waxaa caadi ah inuu quraacdiisii iyo wixiisii uu samaysto. Haddii quraacdiisii uu samaysto, wax cunid ayaa la gaaray. Wax cunid oo dhan marka, ama quraac ha ahaato ama qada ha ahaato ama casho ha ahaatee, waa isku aadaab, waa isku duco. Cabitaanuu u baahan yahay haddii uu wax cuno, duco ayay leedahay iyo aadaab. Taas ayaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Waa tartiibkii ducada ayaan ku soconnaa. Aadaabta cuntada ama cabitaanka aad ayay u fara badan tahay, sida xabiibkeennii subanaa sala allahu calayhi wasalama uuna baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kow, markii aa wax cunaysid waxay u badan tahay qofku inuu gacantiisa wax ku cuno. Haddii qofku wax cunayo waxay u badan tahay inuu gacantiisa wax ku cuno. Marka haddii uu gacantii wax ku cunayo, waxaa qasaba inuu gacantii dhaqdo. Aa sunno ah, waa sunno inuu dhaqdo gacantii. Markuu qofku gacantii wax ku cunayo inuu gacantii dhaqdo ayaa sunno ah. Marka gacnaha inuu dhaqdaahi qabla al akli, inta qofku uusan wax cunin, sunno weeye nabigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: barakatu tacaami alwuduu'u qablahu waalwuduu'u bacdahu. Xadiis Abi Daawuuda wey. Cuntada barakadeedu waa in qofku uu weysaysto cuntada ka hor iyo inuu weysaysto cuntada ka bacdi, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weesadaas culummadu waxay ku fasireen qayb ka midihii weesada luqa ahaan wixii lagu dhihi jiray. Weesada luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa nadaafo. Weesadu xagga luqada waa annadaafo, nadaafad waay. Marka waa in gacnihii la dhaqo oo gacnihii la nadiifsado qofku intuusa cuntada cunin, iyo gacnihii inuu nadiifsado markuu cuntada cuno kabacdi. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaamu Abi Daawuud ayaa warinaya. Imaamu Abi Daawuud ayaa kitaabkiisa sunanka ah ku warinaya.
Aadaabta labaad oo cuntadu ay leedahay waxa weeye an tusamiya Allaha tacaalaa qabla alakli waashurbi, inaad Ilaahay magacowdid inta aada wax cunin aadana wax cabbin oo bisinka aada la timaadid. Sida fadliga badan ruuxu inuu yidhaahdo weeye bismi illaahi araxmaani iraxiim, laakiin haddii uu ku gaabsado bismillaah waa ku filanta. Bismillah hadduu ku gaabsadana waa ku filanta. Marka waa sunno intaada wax cunin ama wax cabin in aad gacnaha mayratid, Ilaahay magacowdid, waa sunno. Aadaabta labaad ee cuntadu ama cabitaanku ay leedahay waxa weeye an ta'kula bilyadi alyumna, inaad gacanta midig wax ku cuntid, gacantaada midig inaad wax ku cuntid ama aad wax ku cabtid haddii ay suuragal tahay. Haddii ay suuragal tahay gacantaada midig inaad wax ku cuntid waxna ku cabtid ayaa aadaab ah. Haddayse suuragal ahayn markaas tii kale waa lagu ogolya. Waxaa kaloo la socda taas oo isku xadiid sheegayaa haddana dhinaca adiga ku xiga inaad ka cuntid, dhinaca cuntadana dhinaca adiga ku xiga inaad ka cuntid aadaabtii ka mid tahay. Looma baahna inaad qof kale dhinaciis wax ka soo qaadqaadatid, qof kale dhinaciis inaad wax ka soo qaadqaadatid. Marka la leeyahay inaad dhinacaaga wax ka cuntid waa cuntada caadiga, laakiin haddii iidaankii ama hilibkii ama qudaartii ay dhinac qof kale jiraan waad soo qaadanaysaa intii kugu filan, ha waa ugu tegi kartaa meeshaas. Laakiin cuntada caadiga ah, mathalan bariiskii ku hoos yaalay, qof kale geeskiisa ka soo cancantoobsamaydid, akhlaaqda fiican ma aha, akhlaaqda fiican ma aha. Laakiin qudaartii iyo hilibkii hadday gees kala maraan qofku inuu ka soo qaato wax dhiba male. Xadiis uu warinayo ninka leeraa Cumar binu Abi Salama, Allaha ka raali noqda asxaabigaasi, ayaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa wiil yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la jooga. Markaas ayaa gacantaydu waxay ku wareegaysuu yiri xeeradii ayaa hadba gees ka soo dafaya anigoo wiil yar ah. Markaas ayaa nebigu wuxuu igu yiri calayhi salaatu wasalaam, yaa ghulaamu sami Allah, inankaanow Ilaahay magacow, bisinka horta la imow. Haa, markaa wax cunaysid bisinka la imow. Kow, wa kul biyamiinik, midigtaadana wax ku cun. Haa, midigtaadana wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku xigana ka cun. Haa, u fiirso, saddex sunnuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan: Ilaahay magacow, midigtaada ku cun, dhinacaagana ka cun. Haa, waa xadiid Bukhaari iyo Muslima. Cumar binu Abi Salama marka wuxuu leeyahay famaa zaalat tilka ticmatii bacd, wuxuu yidhi markaas uu nabigu sidaa ii tababaray kabacdi calayhi salaatu wasalaam, sidaas si aan ahayn uma cunin, qaabka aan wax u cunay sidaas ayuu ahaa yidhi weligii. Ha, markii rasuulku uu baray calayhi salaatu wasalaam kabacdi sidaas ayaan wax u cunay. Waxaan idhi waxaa sunnaa cuntada intaada cunin inaad bisinka la timaadid. Haddii aa halmaantid ka waran, bisinkii waaba halmaantaba bilowgii, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa haddaa bisinka bilowga halmaantid, dhexda inaad kula timaadidaa sunna ah. Haa, dhexda ayaad kula imaanaysaa. Sidee ula imaanaysaa? Xadiid Abi Daawuuda ayaana baraya sida ula imaanaysid ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu ku tarbiyey. Ummunaa Caaisha, Allaha ka raali noqda, waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa akala axadukum falyadkur isma Allahi tacaala. Qof adinka in ka mid ahi haddii uu wax cunayo, Ilaahay magaciisa ha sheego.
Kow, Ilaahay ha xuso, bisinka la yimaado. Fa in nasiya an yadkura sma Allahi tacaala fii awalih, haddii uu qofku halmaamo inuu Ilaahay magaciisa sheego cuntada bilowgeeda, macnaha bisinka inuu la yimaado, haddii uu halmaamo cuntada bilowgeeda, falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, ha yidhaahdo Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya cuntada bilowgeedii iyo dhammaadkeedii. Ha, marka bisinka haddaad halmoontid bilowga hore, dhexdaad la imaanaysaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Dhammaadka haddaad ku xusiisatid waa la imaanaysaa. Ha, dhammaadka waxaa jira wax bisinka bilowga iyo dhexda iyo dhammaadka labada intaba aad la imaanaysid waa cuntada. Haddaad bilowga ku halmaantid, dhexdaad la imaanaysaa. Dhexdii haddaad ku halmaantid oo iyo bilowgiiba, dhammaadkaa la imaanaysaa. Weesada ayada bilowga iyo dhexdaad la imaanaysaa. Haddaad bilowga bisin ku halmaantid, dhexda ku xusiisatid, waa la imaanaysaa. Haddii laakiin dhexda aada ku xusiisan, dhammaadka lama imaanaysid. Laakiin waxaa ka duwan mathalan jimaac iyo waxyaalahaas hadday tahay, bilowga kaliyaha qofka Ilaahay inuu xuso loo ogol yahay, dhammaadka isagoo janaabo qaba looma ogolo inuu xuso. Kow, midigtaad ku cunaysaa haniriyo, bidixda ha ku cunin adigoo ay kuu suurtoobayso oo wax maanica uusa jirin. Bidixda inaad ku cuntid ma fiicna, ma fiicna. Waxa uu warinaya Imaamu Muslim xadiid saxiixu Muslima ayuu soo saarayaa oo uu ka warinaya asxaabiga la yidhaahdo Salama binul Akwac. Xadiidka saxiixu Muslimka wuxuu leeyay Salama binul Akwac, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa wax ku cunayay, gacanta bidix ayuuna ku cunay. Ha, gacanta bidix ayuu ku cunayay. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kul biyamiinik, war midigtaada wax ku cun, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ninkii wuxuu yidhi, laa astatiic, ma awoodo, anigu ma awoodo. Markii uu sidaas yidhi nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa inuu awoodo ninkaani, inuu awoodo ayuu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkaani markuu leeyay ma awoodo, nebigu waa ogaa inuu awoodo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lastatacta, haba awoodin mar dambe. Ha, maa manacahu ila alkibr, isla weyne waxa ahayn uma diidin inuu midigta ku cuno. Marka muxuu yidhi Salama binul Akwac, famaa rafacahaa ilaa fiih. Markii kabacdi ninkaasi gacantiisii afkaba lama aadinba, gacantii midig haa waaba qallashayba, gacantii midig waaba qallashayba. Habaarkii nabigaa ku dhaca calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka qofkii dadka hadda maantay dad fara badan ayaa isla weyne uga tegaya. Waajib ma aha horta, waajib ma ahanoo haddii qofku uu bidixda ku cuno waxa weeye waajib kama tegin, laakiin haddii kibir uu ku weheliyo iyo isla weyne iyo dad kale ku daysasho, waa khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Maxaa yeele sunnadii nabigaad iskala weynta calayhi salaatu wasalaam. Laakiin macnuhu maaha qofku inuu ku gaaloobayo ama dembi ku dhacayo hadduusan kibir uga jeedin. Lakin hadduu iskala wen yihiin sunnadii nabiga ama dadka ku saamoobay dhaqamo kale, waxaa dhici karta in uu u cunayaan sidii dad kale dhaqankood. Dadka qayb oo kale mathalan gacantoo kale haddaad wax ku cuntid waa sunnadii, haddaad qaadada wax ku cuntid wax dhiba ma leh. Laakiin dadka qayba waxay leeyihiin oo ka dhaadhacsan waddankaas hebel la yidhaahdo, haddaad gacantaada wax ku cuntid lacagtaadiya lagu celina, waa lagu cayrina. Ha, marka waddankaas thaqaafadiisaan qaadan, dhaqankiisiiaan qaadan, marka waddankaas saasaa la yeelaa. Gacan marka inaad ku cunto ma aha. Ma waddankaasaa annaga noo diina? Ma waddankaasaa annagu nahay? Dhaqankaagii ma ahan caadiga ahaa, diintaadiina ma ahan. Maxaa ku keena inaad waddankaas iska dhigtid? Midda kale, dadku waxayse ogeyn qofku mar hadduusa kalsooni haysan, hadduusa kalsooni qofku haysan, dad uu iska waardiyenaya markaas. Laakiin qofka markuu kalsooni haysto, Wuxuu ogaanayaa xaqiiqada. Waxaa jirta dadka hadda reer galbeedka iyo waddamada aan joogno oo kale, qofka dhaqankiisa inuu ku faanaaba dadku jecel yihiinba. Haddaad timaadid maqaayadaha qaarkood, haddaad gacantaada ku cuntid, qaadadaada ku cuntid, cidna ku fiiri mayso. Laakiin adoon qaadadiina siday ugu cuni kareen ugu cuni aqoon, birta xumoo yaroo, yacni qaadadii bahal yaroo midi la egba wey iyadii dhameeda, waxoodii siday u socdeen aan u soo aqoon, taadiina ka tegay, waxa weeye meel dhexaad ku lunsanta. Marka waxa weeye qofku inuu gacantiisa ku cuno waa fiican tahay, hadduu qaado ku cunona wax dhiba ma leh. Adigu midda aad iska ilaalinaysaa waxa weeye waxyaalahan aadaabtaa waa aadaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku baray. Aadaabta rasuulka uu ku baray marka caleyhi salaatu wasalaam la imow sida fiican waa saase. Haddaad la imaa weydid oo duruufi kuu diidana dhib ma leh, laakiin weligaa ha uga tegin kibir iyo isla weyni iyo inaad dad kale iska dhigdhigaysid, taasaa u daran. Waxa u daran waxa weeye inaad kibir iyo isla weyne iyo iska dhigdhigid ummad kalooda dhaqankeed iyo thaqaafadeed midna aada lahayn iska dhigdhigtid, taasaa u daran. Ko aadaabta waxaa ka mid a qofkii markii uu cuntadii cunayo inuusan qaadan waxa asaga ku filan wax ka badan. Mathalan sacabkii aad buuxsatay, markaasaad afkii ka buuxisay, waa raashinkii kaasoo aad ku cunaysaa kusoo daatay weelkii, ma la ogola, dhaqanka fiican ma aha. Wax adiga kula eg qaado kow marka hore. Labo, cuntada qofka afkiisa ka soo hartay markuu qaatay kabacdi inuu weelka ku soo celiyo ma fiican, inuu ku soo celiyo. Dadka qayb waxay sameynayaan cuntadii cunayaan, markay afka gashadaan intii soo hartay saasa ugu firdhinaan saxanka. Intii soo hartay saanay saxanka ugu firdhinaan maanta oo dhan. Dadkii kale ay waxay ku ridaan waswaas. So sababtu ma ahan macnaha qofka wax allaala waxa adigu aad dhibsanaydid hadday kugu dhacaan dadka kale waa laga ilaaliyaa. Marka adiga cuntada dhinacaaga ka cun, intii afkaaga la qaado, afkaaga wax ka soo daatay ha kusoo celin saxanka dadka markaa la cunaysid, sacabkaaga waxa kusoo haray ha ku firdhin. Waxaa kaloo jiroon fiicnayn, mathalan cad hilibaha saxankii dhex yaalla. Haddii wixiiba aysa ahayn wax qof kastaahi cadkiisa uu qaadanayo ee hal cad ay yihiin, sida fiican in farihii lagu cunood gacantaad uga goosatid, hadba cadkii afkaaga le gacantaada ku goosatid. Laakiin inaad laftii dadka ka dhexayd oo dhan inta qaadatid aa afka gashatid ee aad hadba soo dhigtid ma fiicna. Sideedaba sida akhlaaqda fiicana waxa weeye wixii aad qaadatid oo afka gashatid ama aad afkaaga ku goosatid meesha dadka ka dhexayd ha ku soo celin. Cad yar hadday aan mathalan hoostaada dhigo halkaas ka wad, laakiin afka inta ku ridatid wixii dadka ka dhexay dhexda ha usoo dhigin, gacantaada ku gogooso, because waxaad og tahay dadka naftooda inay dhibsanayso afkaaga waxaa gashatay. Dhaqanka wanaagsan ma aha. Marka sida saxda waxa weeye, annaga waa nul ku tarbiya de markaan jaamacadda dhiga jirna, jaamacadda islaamiga ahaa, cadkii haddii dadkii ka dhexeeyey inaad gacantaada ku goosatid intaad haddii kalluun yar dhexda saaran yahay, haddii hilibkii digaaga dhexda saaran yahay, haddii cad hiliba ay yihiin, gacanta ku gogooso cadkaaga, laakiin lafta dhan ha qaadan oo dadka ka dhexayda. Waxaa laga yaabaa in qof iska cantoobsado inta ka yimid marka hore meel hilibka waslad waslad la isu siiyo, inuu halkii cadow yaallay keligiis kor u qaato. Khatarteeday leedahay, halisteeday leedahay. Marka taas ma fiicna. Marka dhaqankaagii waa dhaqan, laakiin ogow markaad meel kala tagtid sidii aad macnaha waa inaad iska fiiridaa, waa inaad iska fiiridid. Afka inta gashatid wax ha ku soo celin, laftii aad feenatid ha ku soo celin, meesha banaanka dhig. Sida fiican saas weeye oo akhlaaqda islaamka u wanaagsan. Waxaa ka mid a aadaabta cuntada iyo cabitaanka in qofku markii uu cuno cabitaankii oo uu dhammaysto Cuntadii ama cabitaankii wax yar haba ahaadeene inuu Ilaahay ku mahadiyo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu yiraahdo, inuu Ilaahay ku mahadiyo ayaa fiican markuu cunitaanka iyo cabitaanka uu dhamaysto qofku. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixu Muslima, ina Allaha la yardaa can alcabdi, Ilaahay wuxuu ka raali yahay addoonka, an ya'kula alakla fayaxmadahu calayha aw yashraba sharba fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisuu uga raali noqdaa inuu hal mar wax cuno oo uu halkii mar wuxuu cunay Ilaahay uga mahadiyo, inuu hal mar wax cabo oo uu halkii mar wixii uu cabay Ilaahay uga mahadiyo. Hal maraad wax cuntay, Ilaahay ku mahadis, hal maraad wax cabtay, Ilaahay ku mahadis. Xadiid saxiixu Muslima. Marka mar kaliya haddaa Ilaahay ku mahadis, hadduu kuu badiyana waa kusii mahadinaysaa, hadduu kuu badiyana waa kusii mahadinaysaa markiiba hal marba haddaa ku mahadisa. Dhanka kale haddii Ilaahay markuu hal mar wax ku siiya aa ku mahadisid, Ilaahay wuu kuu badinaya, wuu kuusii badinaya. Waxaa kale akhlaaqda fiican ka mid ah qofkii inuusan markii uu wax cabayo uusan ku neefsan. Mathalan biyo, caano, wax dad inka dhexeeyo isku weel ku jira ayaa markaagii kugu soo hagaagay, ha ku dhex neefsan, lama ogola. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in qofka uu ku dhex neefsado. Markii aa cabtidoo kabatid neefso, laakiin neefta bannaanka ula jeeso. Markii neefi ku qabato bannaanka ola bax neefta, ha ku neexsano fiif fiif, ha ku dhex dhihin adigoo cabaya. Kow, xadiid saxiixu Muslima ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinaya, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi binu Abi Qataada oo aabihiis uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay ana annabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa an yutanafas fi linaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in weelka lagu dhex neefsado. In weelka lagu dhex neefsado, maxaa yeele neefsigaas aad ku neefsanaysid cudur haddii uu kugu jiro waxaa weeye qofkii kale waa u gudbinaysaa. Dhanka kale haddaan cudur jirin dadki waa ku qurumaysanayaan oo naftaada ay dhibsanayaan. Hadda cudurku macnaha Ilaahayaa wax gudbiya, oo waxa weeye shareecadu hadda waa sheegtay in wax la isu gudbi karo. Dhinac waxa weye horta markii oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam diirada iyo baasaysigii uu ka hadlayay, waxa weeye sida xaqiiqada Ilaahay kaliya wax kuusoo gudbi kara. Laakiin dhanka kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Qofka juudaamka cudurka leeraa qaba ka carar sida libaax uga cararaysid. Macnaha sabab caadi ahaan waa kuusoo gudbi karaa cudurku. Marka qofkii inuu wixii ku dhex neefsado ma ahan, haddii cudur jiro waa u gudbi karaa. Dhanka kale haddaan cudur jirinna dadku waa ku dhibsanayaan inaad ku dhex neefsatid. Muxuu nabigu u diidaya calayhi salaatu wasalaam? Nahaa an yutanafas fi linaa, waa xadiid saxiixu Muslim. Nabigu wuxuu diiday in weelka lagu dhex neefsado. Waxaa kaloo aadaabta fiican aan ka mid ahayn dad badanna isticmaalaan, meeshaas iska fiiriya, in cuntada la afuufo. Dadka qayb waxa weeye aad ay u afuufaan. Dad waxaa arkaysaa shaahi wax inta ku arka afuufaya, cabitaankii afuufaya, fo'da ku haya, caanihii afuufaya. Ma fiicna, akhlaaqdii rasuulka oo suubaneed ma ahan. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ma fiicna afuufyada, ma fiicna cuntada, uma fiicna in la afuufo. Wax hadday ku jiraan iska bix, caadi iskaga bixi. Haddii oo ay kulayl yihiin ha afuufina, si kale iskaga qabooji. Ma fiicna. Wuxuu Cabdullaahi binu Cabaas warinayaa xadiid Ibnu Maajaha, nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yunfakha fi linaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in weelka la afuufo oo cuntadii ku jirtay la afuufo ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ma fiicna marka in weelka la afuufo. Waxaa ka mid a aadaabta wanaagsana cuntada iyo cabitaanka in qofku uu markii uu cuno kabacdi gacnihii mayrto Ee uu nadiifiyo gacnihiisa oo asagoo gacnihii dufan ku leh uusa seexan. Ma fiicno qofka gacnihiisa isagoo dufan ku leh inuu seexdo, maxaa yeelay dufankaas xayawaan iyo waxyaalaha inta soo raaca ayaa wax gaarsii karaan. Afka dadka dufan ku leh waxaaba dhici karta marmar in wax caara baaleeraha ay ka gaarto habeenkii isagoo nabara ku yaalaan uu soo baxo. Waa xadiid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay xadiidkan nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abi Daawuud uu warinayo, sayidina Abi Hureyra warinaya, Abi Daawuudana soo saaraya: man naama wa fii yadihi khamarun, qofkii seexda, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ayadoo gacantiisa dufan uu saaran yahay. Ha, xoogaa waad iska tirtirtay mathalan ba inta cuntadii cuntayaad iska qallajisay gacantaadiioo marka dufankii leh maada iska dhaqin, saabuun iyo midna iskagamaada dhaqin, gacantaadiioo dufankii lehaad iskaga seexatay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii seexda iyadoo gacantiisii dufan iyo wasaq iyo ay leedahay cuntadii ku saabsan, walam yaksilhu fa asaabahu shay-un, oo aan mayrin ee wax gaaraan, waxba asiibay, cudura asiibay, bahala qaniinay, inta dufankii urkii soo raacay, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahana cid kale yuusan eedayn. Asaga isu keenay, asaga isu kasbay, asaga ayaa isu keenay oo isu kasbay, wuu le nabigu alayh isalaatu wasalaam, cid kale yuusan eedayn. Marka qofku waa inuusan dufankii la seexan ee inta gacantiisa wixii subagii iyadoo iyo saliid iyo waxay ahayd iyo hilibkii karkiisii iyo maaragtay ay ka buuxaan, yuusan inta iska qallajisto iskala seexan, ma fiicno. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuusan cuntada ceebayn ee wax ka sheegin. Cunta loo keenay ama xaaskiisa usoo diyaariyay ama qof kale usoo diyaariyay, waxa ka sheegin cuntada. Haddii aad u bagtid cun, haddii aadan u baginna oo ay ku qanco weydana iska dhaaf. Xadiis Bukhaariya ee Abi Hureyra uu warinayo ayuu wuxuu leeyahay Abi Hureyro: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama tacaaman qad, nabigu weligiis wax kama sheegin cunto, uu yiri nabigu Abi Hureyro. Nabigu weligiis cunto ma ceebayn oo wax kama sheegin. In ishtahaahu akalah wa ilaa tarakah, haddii uu doono waa uu cunaa. Nabigu hadduu ishtiheeyo wuu cuni jiray, haddii uusa ishtihaynna wuu iska day jiray. Laakiin cunto qof soo diyaariyey oo kusoo dhibtooday oo soo kariyey wax kama sheegi jirin. Sida fiican waxa weeye qofkii cuntadii kuusoo diyaariyey inaad ammaantid oo qalbigiisa dejisid oo farax gelisid weeye, ha, oo farax gelisid weeye. Laakiin haddaad wax ka sheegtid, qofka waa ku dhibsanaya, soo ku dhibsana kuu sameynaa. Waxay Soomaalidu hadalla ay isu dhex mareen kulleyt inay jiraan yan kala maqaana oo qisooyin dhacday, ay waxay yidhaahdaan nin ayaa xaaskiisa cuntada ay karisa maalin kasta wax ka sheegi jiray. Waxaan maxay tahay, waxaan qashinka, waxaan xaraar, waxaan saana, wuxuu ka sheegi jiraa layiri. Marka maalinkii wacdi ayuu soo dhagaystay nin shiikhoole, xaaskaaga maaragta haddii ay cunto kuu samaydo waa la ammaanaa, waa niyadda loo dhisaa, wax saas iyo saasa wuu soo dhegaystaa layiri. Marka waxaa la yidhi waa wacdigiyaa ninkii soo saameeyey, qof khayr loo ahaa. Marka gurigiisa usoo laabtay, suu yidhi: alla ilaha, maantay wacdigii dhaqan geli. Gabadhiyaa cunto u keentay xaaskii, markaasuu ammaan bilaabay, ammaanu ku bilaabay oo yidhi: maanta cuntadaadu maasha Allah waa okay, waa meesha u dambeysay. Ilaa maalinkaas cuntadaba iyadu ma karinba, cid dariska ahoo ama duco iyo waxay laheedba ayay kasoo qaad aallo u keentay. Marka maalinkaas bisuu ammaanay, soo ma ah? Awal waxbuu ka sheegi jiray gabadhii. Marka maantay badar oo islaan kale soo kariday markii lagu ag ammaanay, keedana maalinkaas lacay jiray, waa xanaaqda. Waxaa la yidhi meeshiya dagaal ka dhaco, tiri ma islaamaha kale markay kariyaan ayaad ammaanaysaa? Aha. Marka dhibka maxaa keenay? Markii hore uu awal cay iyo akhlaaq xun bartay, maalinkan marka dhibaatuu la kulmo. Marka haddii laakiin markii hore uu ammaani jiray, Maanta markuu ammaano waxay dhihi lahayd xaaji maya, maanta aniga ma karina, waxa weeye xaafad kalaa soo karisa, laakiin maalinkaas bisuu kusoo hagaagay. Marka qofka ma fiicna inuu cuntada wax ka sheego loo soo diyaariyey. Haddii uu ku qanco waa inuu cunaa, haddii uu ku qanco waayo ha iska dhaaf. Maxaa yeele tarbiyadii xabiibkeena sala allahu alayhi wasalam saas wey. Ha, tarbiyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas wey. Waxaa kaloo sunno ah cunto haddii lagu keeno lagu soo diyaariyo, qofkii kuu soo diyaariyey inaad wax ka siidid. Waxaa dhici karta qofkan intu kugu soo dadaalay uusa waxba reeban inaad wax ka siidid. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka khaadimka ah waxa weeye cuntadan ayuu ka soo shaqeeyo, soo cilaajiyo, kusoo dadaalay, marka wax ka siiyo luqmad ama luqmatayn ha la laaco, macnaha haddaad dhahayn waxa dhan ila cun, uu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ha, wax ka sii. Waxaa kale ee akhlaaqda wanaagsan ka mid ah qof haddii uu ku marti qaado oo cunto ku siiyo inaad u ducaysid, inaad u ducaysid oo sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye Cabdullahi binu Zubayr xadiis uu warinayo, Ibnu Maajahna uu soo saarayo, wuxuu yidhi aftara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam cinda Sacd bni Mucaad. Sacd bnu Mucaad agtiisaa nabigu ku afura calayhi salaatu wasalaam. Fa qaal, nabigu wuxuu yidhi aftara cindakum asaa'imuun, agtiina ha ku afureen dadka soo sooman. Maxaa yeele ajar badanaad helaysaa soomahan dadkii sooman hadday agtaada ku afuraan. Wa akala tacaamakum alabraar, cuntadiinana dadka baariyaalka ah ha cunen. Maxaa yeele dadkaas cuntada ay cunaan ilaahay taqwadiisay u kaashanayaan, ilaahay ugu dhowaanayaan, ha, ilaahay cabsidiisa u kaashanayaan, ilahay ugu dhowaanayaan. Marka ajaraad ka helaysaa. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqi, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Hala saaxiibin qofaan muumin ahayn, cuntadaadana yuusan cunin qofaan ilaahay ka cabsanayn oo macsi qof u kaashanaya hasiin. Marka nabigu wuxuu ugu ducay jiray caleyhi salaatu wasalaam qofkii uu ku ag afuro, aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Agtiina dadka sooman ha ku afureen, dadka baariyaalkana cuntadiina ha cuneen, malaa'igtuna ha idiin ducayso. Ha, marka waa fiican tahay qofka in oo uu qofka u duceeyo cuntada siiya, waa fiican tahay. Midda kale ixsaan uu kuu sameeyey, qofkii ixsaan kuu sameeya sidiisaba inaa u mahad celididaa nabigeena amray caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaag qof u sameeya, qofkii wanaag u sameeyey ku yiraahda jazaaka allahu khayran, uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, faqad ablaqa fi thanaa, ammaantii ku xeel dheeraaday. Ha, jazaaka allahu khayran. Dadka waxa weeye dhalinyarada iyo dadka aan diinta waxba ka aqoonayo, reer galbeedka markay arkaan oo wax inta xoogaa u sameeya dhahaya thank you, waxay leeyihin o dadkani waa u mahad celinayaan qofkii maaragtay wax u qabta. Islaamku saas ma ahan. Hadda islaamkiisa aqoon kow, midda kale islaamkii on wixii ku dhaqmayna waa arkeen. Ee islaamkaaba amrayba qofkii wax kuu qabta inaa u mahad celidid, weliba mahad celin midda ugu xeel dheer uu nabiguna amray caleyhi salaatu wasalaam, qofkii wax kuu qabta khayr ah inaad tirahdid jazaaka allahu khayraa, ilaahay khayr ha kugu jaazay. Marka qofkii saas qof ugu duceeyo yuri nabigu alayhi salatu wasalaam, ciddii wanaagga u samayda ugu duceeya ammaantii ku xeel dheeraada, ha, ilaahay aad u bariday ma ogta. Marka islaamka ku amray inaad qofka aad tirahdid khayraad samayd ee aada wixii lagu siiyo aada iskala sii jeesan. Ha, marka dhaqankaaga mathalan dadkii Soomaalida isku waa mahadsanta aan dhahayn haddaa aragtid, ama dad kaleo waa mahadsanta aan dhahayn haddaa aragtid, hamboodin islaamku sidaas inuu qabo ee waxa weeye dhaqan la-aanaa jirta. Ha ku kadsoomin, marka ha ku kadsoomin. Waxyaala fara badan ayaa jira oo dadku ay inta arkeen dhaqan la-aantii ay moodeen in reer galbeedku leeyihiin. Ma aha. Islaamka wax kastoo fiican leh, wax kastoo fiican Nebi Maxamed waana baray caleyhi salaatu wasalaam, annagana lakaga baahan yahay inaan maaragtay ku dhaqano. Insha Allah mawduucan ka diyaarin doonaa waxyaalaha oo aan moodnay in reer galbeedku leeyihiin, laakiin islaamkeenuna baray ee annagu aan ka tagin ee loo baahan yahay inaan la nimaano. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah Qofku markuu cunto cuno, gacantiisa mathalan hadduu ku cuno, in uu gacantii uusan raashinkii ka buuxa uusan tirtirin ama uusan mayrin oo raashinkaas daadin. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku markuu wax cuno yuusan gacantiisa masaxin xataa yalcaqaha oo yulciqaha, ilaa gacantiisa uu leefo ama uu leefsiiyo qof kale, qof aan dhibsanaynoo markaas uu leefsiinaya, ama carruurtiisa ha ahaadeen ama xaajiyadiisa ha ahaadeen, qof maaragtay aan asaga gacantiisa aan dhibsanayn. Aadaabta wanaagsan ayay ka mid tahay. Laakiin ma fiicna gacanta marka aad leefaysid, waa inay ta markaa cuntadii dhamaysatay. Haddii laakiin cuntadii oo dad la cunaysa hadba gacantii inta leeftid iyadoo candhooftaadii la aweelka ku soo celidid, ma ahan taas. Wax kasta oo bini aadamka naftiisu dhibsanaysid, akhlaaqda fiican ee aan akhlaaqda fiican ahayn lama ogolo, ma fiicna. Markii waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ee cuntadii markii la joogo, mathalan qofkii inuusan dadka dhexdooda ku findhicilan sida fiican wey. Findhicil iyo markaas wuxuu sameynaya ama ilkaha wax ka bixbixinayo ma fiicna dadka dhexdooda inuu ku sameeyo, ama uu ilkihiisii gacanta wax uga soo bixbixiyo dadka dhexdooda ma fiicna. Sanka xataa inuu farta gelgeliyo dadka akhlaaqda fiican kama mid ahaan inuu si asturan sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa candhuuf tufidda badan iyo waxyaalahaas xataa kama mid ahan waxyaalaha fiican. Marka aadaabtii waa sheegnay intii u badneed, intii ilaahayna karsiiyey. Duca ayaa jirta markii aad wax cuntid lagu ducaysto oo uu xabiibkeenina baray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyin badan ayaa soo arooray oo cuntada markii la cunayo la cuno lagu ducaysto oo ilaahay xamdigiisa ah, laakiin midaan iskaga soo gaabsanayna. Xadiis Abi Daawuuda ayaa wuxuu leeyahay, Abi Saciid Alkhudri xadiis uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu cuntada ka faaruqo kasoo jeesto wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa muslimiin. Waxaa mahad iska leh ilaahii na quudiyey, oo cuntadan ilaahayna siiyey, aa mahad iska leh. Ilaahay cuntadan na siiyaa mahad iska leh. Ilahay ad ku mahadinaysaa, maxaa yeele cuntadan haddaan ilaahay ku sii lahayn miyaa aduu heli lahayd? Ma heli lahayn. Ilaahay marka waa inaad ku mahadaysaa. Midda kale, haddii aad ku mahadaysid mahaddii maxaa ka dhalanaya? In ilaahay kuu kordhiyaa ka dhalanaysa. Mahaddi waxaa ka dhalanaysa in ilaahay kuu siyaadiyo, in ilaahay subxaana wa tacala uu kuu siyaadiyo ayaa mahaddi ka dhalanaysa. Marka ilaahay alxamdu lilah, ilaah mahad iska leh, alladii atcamanaa, ilaahayna quudiyey oo maaragtay cuntadaana siiyey, wa saqaanaa, ilaahayna waraabiyey, biyaha cabitaankana siiyey, wa jacalanaa, nagana dhigay, min almuslimiin, muslimiinta kuwo ka mida naga dhigay. Xadiidkaas ayaa maaragtay sunno ah inuu ducadaas qofka ku ducaysto: alxamdu lilahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa min almuslimiin. Waxaa kaloo nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam axaadiid kale oo xadiis uu warinayo Sahal binu Mucaad binu Anas aabihiis uu ka warinayo, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray qofkii cunto cunaahi ha yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii atcamanii haada, waxaa mahad iska leh ilaahay cuntadan igu arsaaqa siiyey, warasaqaniihi igu arsaaqay, min gayri xawlin minii, awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysan jirin. Awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysan jirin ilaahay igu arsaaqay ayaa mahad iska leh. Walaa quwatin, xeelad, yacni tii hore waxaa xeelad anigu aan iska leeyahay iyadoo aysan jirin, walaa quwatin iyo awood anigu aan iska leeyahay iyadoo aysan jirin, Ilaaha cuntadan isiiyey aa mahad iskale qofkii yidhaahda, qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii hore, macnaha dunuubtii sakiirooyinka aheed ee ka dhacday ee bani aadam uusan shaqo ku lahayn ayaa loo dhaafaa hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wamaa ta'akhar, riwaaya qaarkood, iyo wixii dambaba. Ducadaas waa cuntadii. Cabitaankuna waa ku jira alxamdu lilahi aladi atcamanaa wa saqaana wa jacalanaa muslimiin. Muslimiin. Riwaaya waxaa jirta biyihii kaliya sheegaysa oo uu warinayo Imaamu Dabaraani kitaabkiisa ducaaga ah uu ku warinayo biyaha kaliya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii biyo caba ee yidhaahda alxamdu lilahi aladii saqaanaa cadban furaatan biraxmatih walam yajcalhu milxan ujaajan bidunuubina. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku markii uu biyaha uu cabo ha yidhaahdo, macnaha nabigaaba dhihi jiraba, nabigaaba markii uu biyaha caba dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam alxamdu lilah, ilaahay mahad iska leh, alladii saqaanaa, ilaahana waraabiyey, cadban furaatan, biyo macaan ilaahana waraabiyey ee fresh ah, ha biraxmatihi, naxariistiisana nagu waraabiyey biyo macaan, ilahaasa mahad iska leh. Walam yajcalhu milxan ujaajan, ilaahay aana ka dhigin biyahan cusbo, ha cusbo aan ka dhigin dunuubteenna, aan uga dhigin milix oo dhanaan ah aan uga dhigin dunuubteenna awgeed, ee fadligiisa saas maaragtay biyahaas macaan nagu waraabiyey, raxmaddiisa noogu waraabiyey, ee aan dunuubteenna noo tala saaran, ilaahaas ayaan ku mahadinayaa huu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Tusaalayaal ayaan ka rabnay, ma ahana aadaabta cuntadu aad ayay u fara badan tahay, waan wax lasoo koobi karana ma ahan, laakiin intaas tusaale waa noogu filan tahay haddii aan intaas ku dhaqanno insha allahu tacaala. Ilaah nagu anfaco ku dayashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhinac kastaba aan ugu daysano. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.